War cusub oo war jadiid ah ama war degdega naga soo gaaraya dhulka Soomaali Galbeed ee maanta Oromada gumaysto. Tigreegii waa waqtigiis waa dhammaaday. Allahuma salli alaa Maxamed. Xabashadiina waqtigeeda waa dhammaadeen. Marka waxaa la gaaray doorkii Oromada ayaa la gaaray, gumaysiga Oromada. Dhulka Oromada ay gumaysto Soomaali Galbeed, war naga soo gaaray ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan gobolka Afdheer, waxay sheegayaan in maleeshiyaad Ogaadeen ah oo maleeshiyadii loo yaqaanay Liyu Booliska oo dhowr gaari wadato oo ciidan maaragtay xogo oo ciidana wadato inay magaalada agaarkeeda ay kusoo daadiyeen ayaa la sheegaya. Magaaladaas oo ah runtii magaaladii ay ku dagaalameen soonkii bishaan soo dhaafaynay beesha reer Faqo Cumar ama beesha Sheeqaal iyo beesha Ogaadeen ama Ogaadeeniya ay ku dagaalameen, sida hadda wararka hadda naga soo gaaray ay sheegayaan. Marka waxaan leenahay, Soomaali waxay tidhaahdaa doofaar iyo daaroodba ma daahiro, ma daahiraan, ammaanna ma lahan. Laa dima lahum walaa amaan, laa dima lahum walaa amaan. Marka waxaan leenahay walaalahayga reer Faqo Cumar oo meesha degan, diyaar garooba, u diyaar garooba, imaa dagaal iyo nabad, wax walba diyaar u ahaada. Dhulka waa la gumaystaa, waa dhul Oromo gumaysto oo Oromo hoos tago, oo maxay ahaatee waktigii Xabashadii iyo Tigreegii iyo Axmaaradii waa dhammaaday. Maanta waxaa la joogaa waktigii gumaysiga Oromada ayaa lagu jiraa. Ogaadeenka oo dhan ba Oromaa gumaysta. Marka waxaan leenahay is ilaaliya oo maxay ahaatee aan dadka ammaan ma lahan. Waa saan idin sheegnay, beelweynta beelaha Daarood iyo doofaarba ma daahiraan, meel walbay joogaan, ama Kelank Shanaad ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Laa amaana lahum walaa dhima lahum walaa cahd lahum. Yani amaanna ma lahan, dhimana ma lahan, cahdina ma lahan, yani ballanna ma lahan, amaanna ma lahan, magangeliyana ma lahan. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay isdiyaariya, imaa ama dagaal ama nabad, wax calaalo wixii maaragtay iyagu ay doonayaan kala hortaga. Nabad hadday doonayaan, ahlan wasahlan fiihum. Hadday doonayaan maxay ahayd dagaalna, kala hortaga. Iyaga waa la gumaystaa, waa dad Oromo haysto la gumaysto, oo maanta waktigan casriga aan ku jirno gumaysigii Oromada ay ku jiraan, oo shalay iyagoo indhahooda shantii yihiin wiilal yaryar oo Oromaa gurigiis ugu soo galay Cabdi Iley ka wateen, oo ilaa hadda la haysto Cabdi Iley. Marka rag la gumaysto yay idin gumaysanin oo aan maxay ahayd aan ha ka baqin. Raggaa waa la gumaystaa, waa loo imaanaya, qoryahan waa laga qaadanaya, waa la gumaystaa, Oromaa gumaysta. Oromada intay u imaanin ka hor oo qoryaha ka qaadanin, qoryahooda ka qaatayaan idin leenahay, ha ka harin. Difaacyadiina adkeysta. Maxay ahaatee meeshii oo yani thagraat waxa la yihahda, thagra waxaa la yihahdaa meelihii dulduleel ah iska xira, oo ama wax idinka soo galaan laleeyahay iska xira oo isdiyaariya. Weligiinana maaragtay ha isku dhiibin codow, ha isku dhiibin. Intaad isku dhiibi lahaydeen maaragtay dadka oo maxay ahaatee la gumaysto oo ciilan oo weligoodaba abku ab lasoo gumaysan jiray, Xabashe ilaa iyo Etoobiyaan ilaa iyo maxay ahaatee Oromo ay soo wada gumaysan jireen. Waxaan idin leenahay ha isku dhiibin baan idin leenahay. Dagaalkiinana ha noqdo dagaal muqadas ah, dagaal muqadas ah oo lagu difaacayo cirdigiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina. Waa la gumaystaa. Berri waxaad arki doontaan ina Cagjar baa inta loo imaado, sidii labadii wiil Oromada maaragtay Cabdi Iley u qaateen, saan gurigiis ugu soo siibeen oo ay u wadeen oo xabsiga u dhigeen oo kale, ayaa isagana looga imaanaya. Laba wiil oo Oromaa u imaanaysa, Jigjiga ugu imaanaya, gurigiisa ay galayaan iyagoon xabad la ridin. Ogaadeen, dhegaysta, ha Oromana xabad kuma ridi karaan, Tigreena kuma ridi karaan, Axmaarana kuma ridi karaan. Waa Ogaadeen oo dhan, dhegaysta, Ogaadeen oo dhan meeshay idinka taabtaan adduunka oo dhan. Xabashana xabad kuma ridaan, Kenyaatina xabad kuma ridaan, Oromana xabad kuma ridi karaan, Tigreena kuma ridi karaan. Marka waxaan leenahay dad noocaas ah oo sharaftooda iyo karaamadooda meeshaa ay gaarsiisan tahay, dadnimadooda oo nacasnimadooda halkaa ay gaarsiisan tahay, iyagoo indhahooda shanta yihiin, laba wiil oo Oromaa intay u imaadeen Cabdi Iley ay gurigiisa ugu soo galeen, ay wateen, Xabad lagu ridi waaye, ay baqeen, ay ka cabsadeen. Waxaan idin leenahay, Sheeqaaley, reer Faqo Cumurow, biyay maaragtay dhulkiina imaanin, lugta soo dhigin, iska ilaaliya, iska jira. Waa codow, codow Ilaahay. Meel walbay joogaan, Ogaadeen dalka iyo dibadda meel kastay joogaan, waa codow Ilaahay waaye. Oo codowga muslimiinta iska badaaya, codowga bani aadam isdaa waa codow Ilaahay, iska ilaaliya baan idin leenahay. Maanta ciidankooda toddoba gaari oo ciidan saaran yihiin bay halkaa keeneen baa layidhi magaaladaas. Halkaasay joogaan, halkaasay ku dhuumalaysanayaan. Maleeshiyaadkooda Liyu Booliska ah oo gumaysi kaalkaalka ah oo kabaqaadka u ah gumaysiga, meel walbay joogaan gumaysi bay kaalkaalaan, meel kastay joogaan. Dhegaysta, hadday joogaan Gaarisa, hadday joogaan Kismaayo, hadday joogaan Jigjiga, hadday meel walbay joogaan, waa kabaqaad, maxay ahati, gumaysi, waa kabaqaad isticmaar, waa sharaftooda, sharaftooda dhan waa intaas waay. Marka waxaan idin leenahay, hadday gabar idinka harin, dad aan sharaf lahayn oo dadnimo lahayn oo ciza lahayn oo karaamo lahayn oo sharaftooda ka qaaday Xabashe iyo Tigree iyo Oroma, ha u ogolaan inay dhulkiina lugaha soo dhigaan, lugtooda soo dhigaan. Waa lugtooda waa najis waaye, lugu maaragtay gacmahooda nijaas waaye, lugahooda nijaas waaye, lugu maaragtay gacmo maaragtay lugu looga daba dhaflaynayo oo Xabashe iyo Tigree iyo Kenyaati waa najis waaye. Iska ilaali ayaan idin leenahay. Message baan idin soo diraynaa. Maantay imaadeen, maanta xaggaa laga soo diray, ciidankooday wataan magaaladii Afdheer, magaaladii Raaso hareeraheeday joogaan leeyahay hadda caaw. Iska ilaaliya ayaan idin leenahay. Waa la gumaystaa, waa rag la gumaysto, waa rag dabada laga soo riixayo ay Oromada gumaysto. Shalay baa iyagoo Cabdi Iley indhahooda shantiina fiirinayo ayaa laba wiil oo Oromaa, laba wiil, dhegaysta, war waxaa nacasnimo waxay ka qabaan fiiri, laba wiil oo Oromaa ayaa Cabdi Iley intay gurigiisa, maxay ahatay, ugu soo galeen Jigjiga ayay ka qaateen. Waa la waday, gaari baa la saaray. Markaas waxay ku leeyihiin 20 milyan baa nahay, 20 milyan baa nahay, Soomaaliya annaga meel walbaan joognaa. War 20 milyan oo aan xitaa laba wiil oo Oromo la iska celin karin xaggee lagu arkay? 20 milyan oo xaniyi Kenyaati ku joogo Kismaayo xaggee lagu arkay? War annaga hanoo faanin, xoolaa tihin, dad ma ihidin, looda cawsku cunaysa iyo idinka iskumadaa tihin. Soomaalidii baa Ilaahay idinku soo diray. Ama Soomaaliya ha joogaan, ama maxay ahatay Kelinka Shanaad ha joogaan, ama NFD ha joogaan, Soomaalidii baa Ilaahay idinku diray. Dadkii kalena waa ka baqaysin, futadaa soo aadinaysin, dabadaa soo aadinaysin. Laakiin dhinaca Soomaaliya haddii la yidhaahdo, waaba waxaad leedihiin janaan ku tegayna, waa ku jina tegayna. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed marka meel walbay joogaan, ama ha joogaan dadka af Soomaaliya ku hadlo, ama ha joogaan Kelinka Shanaad ama NFD, ama meel walba ay joogaan, beeshaan waa beel maaragtay aan sharaf iyo karaamo lahayn oo dadnimo lahayn. Iska ilaaliya ayaan idin leenahay, hala iska ilaaliyo. Laa cahda lahum walaa amaana lahum walaa dhima lahum. Amaanna ma lahan, dhimana ma lahan. Dhima waxaa leedahay magangeliye dadka qof ayaga oo la degan oo maanta ay amaan gelinayaan ma lahan, deris ma lahan, derisnimo ma lahan. Shalay dagaal baa dhacay, iyadoo ay soon ay tahay ba dagaal soo qaadeen, waa ku jabeen. Wadahadal baa Jigjiga ugu socda, odayaal dhaqameed oo odayaal beesha reer Foq Cumar iyo odayaal maaragtay Ogaadeen ah ba meesha wadahadal ugu socda. Wadahadalkii oo socda ayaan dadkii oo la ogeysinin ayaa ciidamo lagu soo guraya magaalada. Taas marka macnaheeda waa dagaal baan qaadaynaa. Waxaa la rabaa odayaasha in la maaweeliyo, meesha lagu maaweeliyo, halkaana dagaal lagu qaado. Magaaladaa yaroo dadkaan ay leeyihiin oo shalay ay kasoo guureen dhulkooda xaggaa maaragtay ugu soo tageen Cagdheerta, ugu soo tageen Dhagax Buur iyo Goday iyo dhulkaa meel walba, magaaladii yaraydii bay arki la'yihiin xaasidnimo iyo xaqdi iyo waxay ka qabaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, haddii dagaal dhaco oo dhibaato meesha ay ka dhacdo oo iyada waa lasoo xasuuqo, weligooda waa la xasuuqi jiray, weligooda inta la xasuuqo ayaa webiga lagu soo daadinayaa meedadkooda, hubkooda kasoo cararayaan. Ay berri haddana waxay doonayaan inay kusoo ooyaan tiifyada, kusoo ooyaan, ay yidhaahdaan sheeqaal baana qabsatay, sheeqaal baana gumaaday, sheeqaal baana dishay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa, caaw dhulka dagaal baa ka socda, goobo dagaal baa laga dhigay. See wax u socdaan meesha lama og caawa. Jabhada baa meesha maaragta waa laga jabhadaynaya oo ciidan baa meesha la geeyey. Haddii dagaal dhaco oo meesha lagu gumaado Cagdheer berri, haddaba mas-uuliyadda beesha Sheeqaal ma qaadi doonto. Dhegeysta ummadda Soomaaliyeed, yaana dhihin berri.
Soomaali waxay tiraa nin kuu dimay, nin kuu digay kuma dilin. Berri ma dhihi doontaan Sheeqaal baa Ogaadeen gumaaday, ma la dhihi karo berri. Caawa haddii laydin gumaado oo meydkiina maaragtay meelaad geysaan aad weysaan, oo ciidankiina meeshaad geyseen maleeshiyaadka oo hal hal maaragtay webiga looga tuuro, oo maxay ahatay meedadkoodii qoryaha laga urursado, ha dheheen berri sidii shalay aad u oynayseen oo idaacadaha aad ku oynayseen, ha dheheen Sheeqaal baana gumaaday, Sheeqaal baana leysay, Sheeqaal baa dhibaato nagu samaysay. Dagaal haddii la bilaabo, dagaal dhaco, waxaad ogaanaysiin inay bilaabeen beesha Ogaadeen, inay bilowday dagaalka, inay iyadu ka dambayso dagaalka ka dhacay oo meesha caawa ama berri meesha uu ka dhici doono, oo meesha maaragtay ciidamada lagu soo guray, oo iyadoo wada heshiis loo fadhiyo, wadahadal odayaashii Soomaaliyeed ay wadahadal u fadhiyaan, ragga dagaal meesha ku abuurayo oo ciidamada soo qaaday meesha keenay waa Ogaadeen. Waxaan leenahay marka berri haddii xasuuq dhaco, xasuuq bacan dhaco, meesha dhibaato ay ka dhacdo, haddaba yaana dhihin Sheeqaal baana gumaaday, dhibaato nagu samaysay, dhib nagu samaysay. Waxaa idinka horeeya waa ogtihiin, waxaa idinka horeeya reer wiilal reer Foqomora, Sheeqaal baa idinka horeeya oo qoryahooda wata, hubkooda wata, oo maxay ahati aan soo jeesad lahayn oo aan soo jeesanaynin, ima ama inuu dhinto ama ima istashhad oo meesha ku shahiido, ama in ima uu guulaysto oo dhulkiisa, cirdigiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa, dhulkiisa difaacdo. Wax ka dhexeeya ma lahan labada, wax ka dhexeeya ma lahan. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa, beejadkeena waan soo dhignay ciidanka meesha la geeyey, cudadiisa iyo meelkaa laga soo qaaday iyo dadka wado iyo waxoo dhan waan soo dhignay. Waan ogeysiinayn caalamka, waan ogeysiinayn ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay tidhahdaa nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Meeshaa meel dagaal caawada ka socdo waaye, meel dagaal isku hor fadhiyo waaye, ciidamo aan heebtooda la garanayn meesha la geeyey oo la doonayo in dadkaa maaragtay laisku dhibaatayo, dadkaa laiska hor keeno, siday shalayba dhacday la doonayo. Marka waxaan leenahay dhibaatada meesha ka dhici doonto waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, mas-uuliyadda uga horeysa waxaa qaadaya maamulka gumaysi kaalkaalka, maamulka gumaysiga ka hoos shaqeeya, maamulka Oromada gumaysto oo in Cagjar ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Almas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadaya maamulka Oromada gumaysto. Ani gumaysi Etoobiya ma dhahayo, oo shalay Tigree baa gumaysanayey, daraad waxaa gumaysanayay maxay ahati Xabasha baa gumaysanaysay ama Axmaara. Wixii dhan maaragtay maanta Tigre dalka Oroma haysta, Oroma gumaysta. Waxaan leenahay maamulkaas ayaa mas-uuliyadda qaadaya, asaga ayaa lagula xisaabtamaya, asaga ayaa maaragtay wixii dhaco oo dalkan dadka maaragtay mas-uuliyaddeeda qaaday, dadkaa inuu isku keeno, dadkaa inuu nabad dhex dhigo asagaa keenay, asagaa isugu yeeray meesha in 3 bilood meesha lagu wada hadlo. Odayaashii dhaqankii dhammaantooda waxay joogaan Jigjigay fadhiyaan, meeshay fadhiyaan iyadoo maxay ahayd wadahadal loo fadhiyo. Ninkii hoos ciidan ka soo diray meeshaa keenay, berri wixii dhaco adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. In Cagjarow, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, waad maqlaysaa, waadna dhegaysanaysaa. Berri mas-uuliyaddeeda adigaa qaadi doona, berri mas-uuliyadda adigaa qaadi doona, adigaa lagu geynaya berri maxay ahatay In Ilay lagu geynaya, meeshii la geeyay In Ilay baa lagu geynaya. Hadday nin Soomaali dhinto ama shacab Soomaaliyeed oo dhexdooda isdagaalaan, dhibaato ka dhacdo, oo meesha maxay ahatay dhibaato ka dhacdo, xasuuq ka dhaco, ama dhinaca Ogaadeenka la xasuuqo, dhib ka dhaco labada dhinacba oo dhibaato ka dhacdo, waxaan leenahay mas-uuliyaddeeda, almas-uuliya alakbar taqacu fii caatiqak, adigaa adigay ku maxay ahatay aad adiga ayaa qaaday in Cagjar, adiga ayaa maamulka mas-uulka ah. Ciidanka meesha la keenayna ma ahan ciidan maleeshiyaad qabiil ma ahan, waa ciidan maleeshiyaad maaragtay maamulka dareeskooda wato, maleeshiyaad gawaarida maxay ahatay maamulkiina wato, maamulka gumaysiga hoos tago wato ayaa halkaa yimid. Marka waxaan leenahay adiga ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas, waan lagula xisaabtamayaa, oo maxay ahatay waxaa kula xisaabtami doonaa qof walboo Soomaali ah, waxaa kula xisaabtami doonaa dadka adiga kuu dhiibtay xilkaa gumaysiga kuu dhiibtay, meesha ku geeyey ayaa maaragtay kula xisaabtami doona. Gabagabadii waxaan halkan fariin adag ugu diraynaa dadka reer Foqa Cumar ama Sheeqaal. Waxaan leenahay wax alaalo wixii meesha ka dhaco waxaa weeye oo dadka ay la imaadaan isku diyaariya, ama dagaal hadday la imaadaan dagaal kala hortaga, nabad hadday la imaadaan nabadda kala hortaga. Hadday dagaal ay la imaadaan oo xabad idinku soo ridaan, hal xaba 10 xabadood ku rida.
Dadkaa ma daahiraan, ammaanna ma lahan, dhimana ma lahan, cahdina ma lahan, ballanna ma lahan, wax ay leeyihiin ma lahan. Wax Soomaalinimo ka fog oo maxay ahayd, waxay ka shaqeeyaan isku darka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, jaasuusnimo, inay ummaddan maaragtay isku xasuuqaan, inay ummaddan horumarka ka reebaan, inay ummaddan maaragtay dib u dhigaan. Wax kale ay ka shaqeeyaan ma lahan. Meel walba ay tagaan ummaddan bay isku gadaal u dhigaan. Kismaayo ay tageen, ummaddii dib bay u dhigeen, dagaal bay ka abuureen, qabiil bay ka abuureen, qurun cunsuriyad bay ka abuureen oo dhanka Kenig Shanaad kala imaadeen. Xagga NFD bay tageen, dhibaato bay ka abuureen. Hadda meesha maaragtay Kelinka Shanaad dhib bay ka abuureen oo Cabdi Iley baa tobanaan sana dhibaato ku haay. Shalay baa Oromo intay u timaaday maaragtay xabsiga geesay waday. Maanta haddana ina Cagjar baa haddana sidii waddadii wuxuu ku socday ina Iley. Waxaan leenahay Ogaadeenow, sidaan tale ma ahane, waxaan caqli yeesha. Soomaali waa dad wada dhashay. Soomaali dadaan ishuraynin. Soomaali dad wax walba wada wadaago, dad diin wada wadaago, oo maxay ahayd dhaqan wada wadaago, oo walaaltinimo iyo wax kasta waay. Dhibaatadaad ku haysaan Soomaalida Kelinka Shanaad iyo Soomaalida Soomaaliya iyo NFD meel walba ka joojiya ayaan idin ka joojiya. Ummaddan waxay u baahan tahay horumarin bay u baahan tahay. Ummaddan in laisku keeno, ummaddan in maaragtay dhaqaalo loo sameeyo, ummaddan in horumar loo sameeyo, ummaddan in mashaariic loo abuuro, ummaddan wax kasta ay u baahan tahay. Uma baahan in maanta dagaal sokeeye loo horseedo, dagaal maaragtay qabiil loo horseedo. Maanta uma baahan. Waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin developing, waxay u baahan yihiin tanmiya ijtimaaciya u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, shaqo abuuraday u baahan yihiin, mashaariic in loo abuuro, waxbarasho maaragtay ummaddan loo abuuro, loo sameeyo, iyo wadooyinka loo furo oo maalgelin loo, wax kastay u baahan yihiin. Uma baahan in dagaal qabiil, dagaal maaragtay qabiil oo quran in maanta loo abuuro uma baahan. Dagaalna wiil baa ku dhinta ma ahana, wiilku ma dhasho. Wiilka dhamanayana wuxuu ka dhamanayaa Sheeqaal buu ka dhamanayaa, Ogaadeen buu ka dhamanaya, labadiina ayuu idinka dhamanaya. Berri haddii wiilashaan ay dhintaan, ay go'aan, ay isxasuuqaan dhexdooda, berri codow baa idin qabsanaya, Oromaa idin qabsanaysa, Tigree baa idin qabsanaya, Xabashaa idin qabsanaysa. Yaa gabdhihiina difaacaya? Yaa difaacaya? Wiilka difaaci lahaa berri gabdhaha reer Cabdulle Ogaadeen waa wiilka Sheeqaaleed, wiilka xuduudda degan, kaas waa kan idin kan difaacayo berri. Waxaan leenahay caqliga aan shaqaynaynin, caqligaan lixda saca la joojiyo oo kartiha laisku yeelo, gadaal ha loo fakero. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashe. Dagaal waa codowga bani-aadinimada, dagaal waa codowga horumarka, dagaal waa codowga insaaniyadda. Dagaalka hala joojiyo ayaan leenahay. Laakiin haddii dagaal uu joogsan waayo oo lagu qasbo beeshaan Sheeqaaleed ama beesha reer Foqo Cumar, waxay xaq u leedahay oo xaq mashruuc oo diini oo qaanuuni ah oo insaani ay u leedahay inay isdifaacaan xataa aakhir nafas, xataa aakhir qatrat dam. Waxay xuquuqdooda, xaq min xuquuqdooda oo makfuula u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay isdifaacaan ka sharaftooda, karaamadooda, cirdigooda iyo dhulkooda inay difaacdaan ay xaq u leeyihiin. Waxaan leenahay marka ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo ayaan leenahay. Dagaal waxba maaragtay dhibaato maahane, dheef laguma helayo. Cid ku guulaysan kartana ma lahan, qof ku guulaysanayana ma lahan. Dhulku la isku dagaalayana ma ahan dhul maaragtay aan batrool yaalo, dhul ceelal shidaal ay ka qodan yihiin, ama dhul dahab laga qodayo, ama dhul dheeman laga qodayo ma ahan. Xataa dhul beereed ma ahan, waa dhul xoolo, dhul xoolo daaqee waay, daaqsane waay. Marka waxaan leenahay caqligiina hala shaqaysiyo, gadaal ha loo fakero.